Waan salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalkayga muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin, intii ka badnayd waan isa soo koriyey.
Okay, gabadhan runtii muuqaalkeeda murugo gaar ah ayuu leeyahay, lama sii daawan karo. Gabadhan shalay muuqaalkeeda aad baa loo wareejinayay because aniguna kama soo hadlino, xogteeda dheeraadka ma eynin, laakiin baaritaan dheer waqtiga ku sameeyey waxaan soo ogaaday gabadhan inay tahay gabar Soomaaliyeed, islamarkaana aaladaha inay isticmaasho social media, gaar ahaan aaladaha TikToka. Weliba waxaa ku xiran wax ka badan 200,000 oo qof aa ku xiran. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhan waa fanaanad, laakiin iyadoo anigu hees qaadayso ma arkin. Gabadhan waxay kasoo jeedaa Somaliland. Shalay muuqaal waxay soo duubtay ay leedahay waxaan doonayaa anigu inaan isdilo. Arrinta ayada waxaan ka oran doonaa. Tan kale, gabadhan waxay ka sheekeysay in xaalado aad u adag micnaha ay soo martay, hooyadeedna aysan nooleyn, aabaheydna aysan nooleyn. Waxaan leenahay labadaba Allah u naxariistay, dhinteen. Gabadha marka haddii aan ku hormaro midda micnaha waa isdilaya, waxaan maleynayaa muuqaalkii inuu gaari doono. Haddii micnaha uusa gaarin, waxaan iga codsanaya inigu inaad shargaraysaan oo dee halkay joogto mise halkay fadhido waqti xaalka inaad u geysaan, because waxaan filayaa in muuqaalkan uu aad u anfacayo. Gabadhan waa isdili bay leedahay. Horta dilitaanku qof kastoo muslim ah waa inuu ku xisaabtamaa in horta uu dhimanayo. Tan dhimashada ah, haddiiba aad doonaysi inaad adigu isdisho, make sure mise ku darso in un maalin aad dhimanayso oo maalintaada aadan daafeynin. Tan xigto, haddii adigu aad gacanta isku disho, maxaa sababsanaysaa? Waxaa sababsanaysaa naar, because Ilaahay subxaana wa tacaala naarna wuu sameeyey, sidoo kale jannana wuu sameeyey. Naartu marka waa wax aada loo neceb yahay oo runtii aan qurux badnayn, qof muslimna aan ku wanaagsaneyn. Saas haddana ay tahay, nafteeda micnaha waa loo shaqaystaa, oo qofka hadduu Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka reebto, haddii micnaha uu iska daan waayo, haddii wax kastoo xun uu sameeyo, hadduu ogaan waayo reasonka islamarkaana dunida loo keenay, naartaasa shaqaysanaysaa, wadadada maraysaa, markaa dhimtada naar baa noqonaysaa. Laakiinse jannada nafteeda way jirtaayo, haddii Alla subxaana wa tacaala a ka baqdo, wax kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala micnaha uu sano ku dhacaa sameyso, saalix micnaha wanaagsan haddii aad noqotana, jannaha shaqaysana, jannaha micnaha aadaysaa. Haddii marka aa isdisho oo nafsadaada adigu aagoosa, Ilaahi subxaana wa tacaala kugu naxariistay, ku siiyey, kaa taxadiray, quruxdaa iyo dhafoorkaa Ilaahay ku yil, haddii aad ku caasiso, dee nafteeda ogow in dee nafteeda meel u shaqaysanayso un. Intaa horta taasaan ka oranayaa. Oo tan geerida micnaha haddaa adigu isdisho, ogow in micnaha dee qof ahlunaar aad noqonayso, inkastoo Ilaahi subxaana wa tacaala wax kasta isagu uu sameeyo, janno xitaa uu gelin karo, laakiin ta ogow. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa in micnaha aan u imaado tan ah waa lay dhibaateeyey. Gabadhan waxyaalaha runtii ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah eedadeed. Haddii muuqaalka runtii si fiican ereyada gabadha mise laalikaska aa fahantay, waxyaalaha dhibaatada ugu weyn ku ah waa eedadeed. Eedada ayada waxaan leeyahay, ilmahaadoo kale ka soo qaad gabadhan aad dulminayso, aad dhibaateynayso. Inkastoo gabadhan maanta ay gabar weyn tahay, gabar maanta micnaha yar ma ahan, waa qof runtii maanta micnaha isagu ismaamuli karo. Dee da-du micnaha qofka dhibaato uu sheegto uu kasoo gudbay. Waa gabadha gashaandida, intaasoo micnaha qof baa ku xiran oo aada u tiro badan. Maalin kasta muuqaalay soo gudbisaa iyadoo niikinayso. Kolley waxaan u malaynayaa tan nafteeda waalidka in micnaha hadalqabsis ka tahay mooshii, laakiin dhibaato sidaa u sugan inaysan jirin, because gabadhan dhafoor rafaadsan uma eko, mana ahan waqtigii micnaha dhafoorkeeda la garan lahaa. Gabadh waa gabadh inan oo da-da ku jirto, xitaa waxay doorbidi kartaa inay guursatay, doorbidi kartaa iyadii baa shaqaysan karta. Haddii ay guriga ku faraxsaneen, waa ay shaqaysan, inta kasoo tagtay micnaha duurkeeda wareegi kartaa oo shaqaysan kartaa. Inkastoo aan ku dhiirigelinaynin gabar Soomaaliyeed in intay gurigeeda kasoo tagta meel kale ay aado, Laakiin waxaan doonaya waxa weeyaan, dulmiga runtii ma fiicno. Gabadhan dulmi ha gaarsiinina, inay iyadu isdisha gaarsiinina. Waxaa la hadlaa waalidka si gaara, weliba waxaa la hadlaa eedada oo ay dhibaatada ka sheeganayso. Taa intaasaan leeyahay. Eedada micnaha xog dheeraad kama hayi in xadgudub kale aan ku sameeyo anigu aflagaado hadal inuu iga tago ma dooniyo. Tan xigta aan doonaya wax weeyaan aan ka hadlo waa tan ah gabadhan waxaa lii sheegay inay fanaan tahay. TikTokeedaan shalay fiiriyey iyo waxyaalaha iyo muuqaalada ay soo gudbinaysa ayaan fiiriyey. Runtii waa gabadh xag iska xijaaban, laakiin dee waa iska dhalinyaranimo, heesi iyo waxaa soo duubtaa. Waxaan ilaa waxa weeyaan markay dhibaato ku haysato, welwel iyo rafaad uu ku haysto, heer aa gaarto in noloshaada adigu ina aa isdusho, heer haddii aa gaarto, anigu tala-aan waxaan ku siin lahaa mid walaalnimo ayadoo ah in micnaha waxyaalahan xumaanta ay ku dhex jirto inaad iska daaso. Maxaa ka mid ah xumaanta? Anigu xumaan micnaha dee saa kuguma sugi, xumaan kalaa samaysay iyo waa zinaystay iyo micnaha qof xun baa kuma dhahayay, laakiin inta yare aan ka arko waxa weeyaan muuqaaladan TikToka aad soo gelinaysay islamarkaana sometimes aan wanaagsaneyn iska daa kana saar, bal isku day wax wanaag inaad samayn karto, because markay dhibaata ku imaato, walwal iyo rafaad uu ku haysto, cabsi fara badan aad dareemayso, waxaa la yidhahdaa waxaan oo micnaha culaysa intuu kaa imaan karaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaa baryaa in culayska uu kaa dulqaado, laakiin waxaa la dira wax weeyaan intuu kaaga imaaday qaabkee iskaga daan kartaa. Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad ma la leedahay? Qof cibaadaysto, tukado, salaad badan ma tahay? Intaasoo dhan waa inaad ku fikiri kartaa. Ugu dambeyntiina waa in Alla subxaana watacaala micnaha cilaaqaad weyn aa la leedahay. Qof kastoo maanta dunida horumar ka gaaray waa nin mise gabadha micnaha dunida horumar gaartay, Alla subxaana watacaala eebi weyne ayay micnaha cilaaqaad leeyihiin. Waa ay tukadaan, waa ay salaadaan, Allay ka baqaan, wax kastoo Alla subxaana watacaala ka rabto micnaha uu dhaha iska daayey, iska daayeen. Kadib micnaha Alla subxaana watacaala wuxuu u horseeday guushii islamarkaana ugu dambeyntii ay gaareen. Adiguna sidaas ayaan ku leeyahay. Mar kale runtii aad baa micnaha qisadaada mise sheekadaada si dana la iisu jiitay. Waxaan ku dhihi lahaa abaayo, dunidan waa maalmo qura. Dee ogow in micnaha dee dhimashadu waxa lagu cararay ay ahayn oo runtii ay kamid tahay musiibooyinka isla markaana ugu weyna dunida dadka micnaha dee sometimes soo food saarto. Marka taxadir fara badan samee. Intan ayaa saaxiib yaal iniguna muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Hadday tahay marka hore oo channelkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna isla markaana ugu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.